Aniga ma jecli exkayga inuu rafaado, because maalin uu iisoo raaxeeyey, maalin uu legend ahaa. Marka waxaan jeclahay inuu high level noqdo, noloshiisa ku noolaado, ku raaxaysto, aniguna teeda ku raaxaysto, because qof tiisa haddaa xaasid ku noqoto, adna xaasidaa lagu noqonaya. You're not gonna get the things you want. That's the beauty of happiness. Be happy with others, for others, so you can be happy, you know what I'm saying? Laakiin haddaa xaasid tahay oo rabda dadku inay dhaadhacaan, oo rabda dadka inay duloobaan, oo rabda dadka inay baabi'isid, adigana you're not gonna get happy. Weligaa waa ila meeraysa, nolosha waa ila meeraysa, weligaa saasaa iskuma meeraysanaysa. Laakiin dadka markaa maasha Allah dhahdid, markaa dadka xushmaysid, markaa dadka respect garisid, naftaada respect garisid, you're gonna be cute and happy. So exyadayda kuwa badanaa train gareeya, xataa saddex waa is yaqaanaan, saddex xataa waa is yaqaanaan, xataa waa isla qaylaan hadda. Saddex baa is yaqaana, waaba isla hangout gareeyaan. Laba ayagoo is yaqaanaana isbaray, you know what I'm saying? Waaba is yaqaanaanbo. Koo kalena waa isla shaqayn jireen mid kamid ah. So exyadayda saddex kamida waxaa ka caawiya cuntada iyo gymka. Jarmal ayna joogaan, ma fahamta? Three ex of mine in Jarmal. One of them is one of the quruxlow guys ever. Ninka, he never crack, he's like me, aniga camal waaye, cute, la ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah. Saa markaa waxa waaye ninkaas waxa waaye adduunyadana kala geysan, fahamta? Is quruxlow because dembi ma gelin, nin xaq galay maaha. I am, yeah, your ex guys. Exyadayda kuwa badan way daawadaan kulligooda. Yes, exyadayda way daawadaan, way i wada daawadaan, iyaga dhan way igu xiran yihiin, waxbay i weydiiyaan. Haddii la kala tago ma ahan in la isxumaado, la isxumeeyo, lianna qofka maalin cunto i siiyey, lianna maalin qofka i xambaaray, lianna maalin ninka ii raaxeeyey, lianna maalin dadka wuu iiga sokeeyey maha. Marka markaan kala tagnay weli wuu iiga sokeeyaa, ma fahamta? Walaaltinimo, because ninkaas waxa waaye he give me good life, wuu ii kala kiciyey, ma fahamta? No, I never. Yeah, I don't hang out with my ex because haddaa la hang out gareeyo, they bother me. Haddaa la hang out gareeyo, way igu baashaalay, way buuqa igu furayaan, ma garatay? Ma la hang out gareeyo. I never hang out with my ex. Haddaa la hang out gareeyo, buuq bay igu furayaan, way igu dayayaan inay taabtaa waxaas iyo waxaas, ma raba aniga. Ba taleefonka kala hadlayaa, banaankaasa kala maraynaa, walaala macanayo my ex banaankeeda igu daa. Hal midaa la hang out gareeyey, kiina waaba igu bururaybo, buuq igu furaybo. He was trying silver inaan siiyo. I'm like, nah. Oromkii ka waran? Walaahi oromkii waa joogaa hadda, uu imaan ilmihiisa mar dhow qaadanaya. Oromkii maalin, oromkii shalay ilmihii wuxuu igu samey taqaan inuu igu soo boodo, hab isiiyo dabca. I'm like, nah, pack up, nigga, pack up. I'm like, nah. So ilmahayga garabka haystay, he was trying inuu igu soo balkay habaatana walaale waxaanu arkay. Markaas wuxuu rabaa waagaan daalanaabu iga tegay moogta, waagaan daalanaayo laablaabkaaba iga tegay moogta. Saas anoo ku hayo i arkay moogta. He was like, Wow, you look good up." I'm like, "It's not yours anymore." Ayadoo daalan baa dad kalaa loo diyaariyay, yaa xabiibi. Ayadoo daalan baad ka tagtay, nin kalaa loo diyaariyey. So you sid waxbuu soo xasuusanaa iyo waxaa xasuusanaa adiga gabigaaga ex fiican ahaa, xasuus iyo waxbaa kugu mala isbarata isma daysaa liyi mugta. So I stay away from my ex because ani bariis weelaan ku cunay dibda waa ugu noqdo. Holland gabar joogto follow idhi waryaa wiilkaas Holland wixii joogo follow soo dhaha. Mr. Rich wixii Holland joogo dhag ku dhaha. Mr. He's poor, he's poor, laakiin he's poor, he say rich, he's poor, waa been, waa broke, laakiin it's okay. Lacag adna dibadaa joogtaa, waa la wada shaqaystaa. Isku yaaca saaxiibayaal, raaxaysta. LA LA fiican baad isku dhistay. Yes baby, yes baby, yes, absolutely. Isku raaxaysta, jabca waay caawa saaxiibayaal, banaanka aada, isku raaxaysta. Yes, ku yaaca wiilkaas waryaa, wiilka Mr. Rich ugu qoran tahay, ku yaaca. Holland wixii jooga isku yaaca, meel kastood joogtaan ishukansada, isku yaaca, raaxaysta saaxiib. Nolosha waxa waay maaha. Wallahi, let me tell you something. Gaariga dumarow, sheeka idin hayaa. Xabadoo shala waxaan soo arkay mallka, saaxiib ahaan jirnay. Xabadan we used to hang out together for a long time. Xabadii intay ninkii nin bay guursatay, ilmuu ka dhalay, ilmihii raabic xariif raabiq, ilmo raabiq buuqay ku furan. Gaarigii way parking garaysa, gaarigii way daxalaystay, dhadhaday. Waa u sheegnaya hadde, maalin kastaa u sheegaa naa gaarigaas ka parking garay. Gaari haddaa meel dhigta, guys, see noqonayaa? Su-aashaa ka jawaaba. Gaari meel haddaa dhigta see noqonayaa? Guys, gaari haddaa meel dhigta see noqonaya? Ii sheega. Gaari haddaa soo gado meel iskaga parking garaysa see noqonaya? Ada olyo ka bedelin, ada taayirada ka bedelin, ada baragyada ka bedelin, see noqonaa? Soo qora. Gaariga see noqonaa? Rust.
Idinkana sidaasoo kale noqonaysaa, gabdho. Siilka idinka raasta garoobaya. Raaxaysta, xabiibtiya. Nolosha qurux weya inaad labisato, inaad wiil qurux badan oo walaalkaayo inaad darka banaanka u raacdo, inaa is part of bahalka ya iska dheh. Siilka idinka gaboobaya, raastiu noqonaa. Runta idin sheegaa. I'm telling you the true, guys. Wallahi, xoolahan muxuu Ilaahay kuu siiyey? Ku shaqayso. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku shaqaysato. Waa bangigaagii, waa quruxdaadii. You are not broke if you have siil. Gabar, joojiya ciyaarta. I am telling you, baba. I am telling you, baba.